Qof walbaaba ha iska fiiriyo qofku la saaxiiba. Haddaadan marka carruurkaaga saaxiibkiisa aadan la socon, wuxuu gacanta u gelayaa hay'ado siri ah, shaydaani ah, ashqaas ahlu shar ah oo inta beec geeyey ummaddan diintooda iyo akhlaaqdooda laga soo gaday, lacagtiina u bislaala adahay. Xeerka jinsiga kuwii hirgelinayo gacanta u gelayaa. Huteelada qabow iyagoo fadhiya ay borogaraamинayaan. Waxaa iska dhacayaa wax caadi iskaga soco kara ma ahan. Carruurkaagiya marka wuxuu noqonayaa aaladda loo adeegsado fisqiga iyo xumaanta faafinteeda iyo waddadii lagu gaari lahaa xumaanta ay doonayaan inay halkan ka hirgeliyaan. Marka carruurta waa in si daqiiqa aad ula socotaa saacad walba meeshuu jiro, wiil iyo gabarba, si aad meesha wanaagsanna ugu boorido, meesha xunna uga celido. Qodobka afraad oo tarbiyada uguna muhiimsan waa inaan Ilaahay carruurta u barino sidii ay ahaayeen ambiyada Ilaahay, Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Ibraahim. Allah wuxuu nooga warramay in ay carruur dayiba Ilaahay ka baryayeen: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba." Nabiyullaahi Zakariya, Ilaahu carruur wanaagsanay sii. Nabiyullaahi Ibraahim, "Rabbi hablii min asaalixiin." Aad in carruurta Ilaahay loogu baryo. Haddii waalidku dayaco mas-uuliyaddiisa, carruurku wuxuu noqonayaa cad kansara oo jirka ummadda ku dhex jira, diinta ummadda baabi'iya, akhlaaqda ummadda baabi'iya. Dhibaatada ugu weynna waxay ku soo laabaydaa guriga uu ka dhashay. Maxaad u malaynaydaa carruurkaaga markuu gacanta u galo mufsidiin dhaqaala ku qaata inay jiilka ummaddan beddelaan oy akhlaaqda iyo diinta ka dilaan? Maxaad u malaynaydaa markuu gacanta u galo daroogaystayaal oo ay ii dhedhemi ku baraan, kadibna asagu lacagtiisa kala baxo? Carruur darooga soo cabay maxaad u malaynaysaa? Sharta ugu weyn gurigaagay ku dhacayda. Waxaadna gurigaaga ku arki doontaa haddaadan carruurkaaga tarbiyayn waxaad murugo la seexa weydo. Dhibka ugu weyn gurigaaga ku soo dhacaya. Ma wuxuu kala yaqaanaa gabar kale iyo tan la dhalatay daroogaysti? Ma kala yaqaano, wax uu kala yaqaan male. Marka waa in carruurta murugo badan ay kunugu qabataa. Hadday dayacaan waalidku carruurtooda tarbiyadooda, carruur waxaa khasaaraya oo tacab ba'ay juhdigoodii noqonaya waa waalidka. Maxaa carruurta loo dhalaa? Maxaa dhaqaale loogu bixiyaa? Maxaa wax loo baraa? Waa adduunkana ha ku anfaco, aakhirana hadduu kaaga dambeeyo ha ku anfaco. Adduunka carruur faasida ma ku anfacayo. Ayadoo hooya dabka ugu jirto, badarka u karinaysa, aabbina u dhididaya caawa yuuqadin dadka asaga waalkiisa waxbarashaday helaan yuusan weynin, asagu lacnada u soo ridaya, iyagoo lacnadaya. Markuu ayaga lacnadana asagaa Ilaahay agtiisa malcuun ka noqona, siduu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Lacana Allahu man lacana waalidayh." Naclad Allah ku rido, naxariista Allah ka fogeeyo labadii dhashay midka lacnadaya. Waxay weydiiyeen saxaabadu: see qof waalidkiis u lacnada? Wuxuu yidhi: qof kaluu waalidkiis lacnadaa, markaasaa kiina soo lacnada, asaga intaasuu kuu soo wadaa maanta oon inta shaqaynaydo. Adduunka qof Rabbi ka xishoo waayey, akhlaaqdiisu dhimatay, wax nacfiya kuumala. Haddaad dhimatana waxaad sugayday waa duco, sida xadiiska saxiixa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofka uu dhinto waa go'aa camalkiisu, saddexa u soo harta, waxaana ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, carruur saalixa u duceeyey. Maxaa yeele waxa wax taraya ah carruur saalixa ducadiis. Laakiin markuu faasid noqdo, Ilaahay waxba ka aqbali ma. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Markuu faasid noqdo, laaluush qaato uu noqdo, khaa'in qalinka iyo qoriga ku qaato uu noqdo, xaaraan weeye. Hadduu masjid kuu dhiso wax kuu tarime. Maxaa yeelay siduu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiban." Ilaahay waa mid dayiba, waxaan xalaal ahayn ma aqbalo. Musiibada koobaad adduun iyo aakhiro waalid aday kugu dhacaydaa haddaadan carruurtaada tarbiyadooda xil iska saarin.
Halkaan dhex taaganahay waa hoolka weyn ee beerta Daarusalaam. Waxaan u malaynayaa Muqdisho hool intaan leeg inuusan ka oolin. 1500 oo qof ayuu qaadaa. Hadda waa kala go'an yahay. Dhowaan baa xaflad lagu dhigtay. Tirada qofba intoo keensadaa gaar loogu jaraa, laakiin wuxuu gaarayaa ilaa meesha ugu dambayso. Hool mukeefyo badan oo qabow ah, sameecadihii ku diyaarsan yihiin, kuraastii taallo, VIP iyo dadka caadiga localka ay u kala saaran yihiin ayaa halkan ku yaalla. Qaabka loo naqshadeeyey, loo dhisanaya tahay mid aad u qurux badan. Aad u mahadsantihiin. Hoolka Daarusalaam aan kasoo qubaynaya.
Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam.